Baadh waa Isniin, 7da bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Moqokori oo dhowr sano kadib ay Shabaabku caawa ku hoyanayaan. Ciidankii dowladda, macawisleyda iyo raggii halkaasi joogayna caawa waxay tageen Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kenya, buuq, rabshado, dhimasho, dhaawac, boob iyo bililiqo ayaa maanta ka dhacday. Caasimadda Nairobi ayaa ugu daran. Xasan Sheekh Maxamuud Masar ayuu ku hoyanayaa habeenkii labaad. Cabdifataax Asiisi ayay ka wada hadleen xaaladaha Itoobiya iyo weliba xiriirka Soomaaliya Masar ka dhexeeya. Maxaad ka og tahay magaalada uu bacaad ku qabsaday? Somaliland waxay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee ka wada deegaano Sanaag ka tirsan. Owdalna abaare ayaa laga soo sheegayaa. Aan ku bilaabay, dhowr sano kadib ururka Al-Shabaab ayaa caawa ku hoyanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. 2022-kii ayay macawisleyda Hiiraan ka qabsadeen Al-Shabaab degmadaasi. Dagaallo badan oo Hiiraan ka dhacayay kadibna Shabaabku saaka ayay mar kale dib ula wareegeen degmada Moqokori oo weerar aad u adag uu ka dhacay. Dhimasho, dhaawac iyo weliba saraakiil lala-yahay ayaa laga soo sheegayaa weerarkii saaka dhacay. Weerarku waxay ku bilaabeen Shabaabka sidii caadada u ahayd qaraxyo ismidaamin ah. Barqanimadiina magaalada way la wareegeen macawisleydii halkaasi joogtay, milatarigii dowladda federaalka, ciidankii NISA ee nabad sugidda, dhammaantood waxay yimaadeen degmada Maxaas oo 45 kilomitir Moqokori u jirta. Waxaa jira sarkaal NISA ka tirsan oo lala-yahay. Sidoo kale ganacsade macawisleyda aad u caawin jiray ayaa dagaalkaasi ku geeriyooday. Shabaabku muddaba iyaga ayaa weerar ahaa. Dowladdana waxyaabaha lagu eedaynayo waxaa ka mid ah in weeraradii ciidanku ay qaadi jireen la hakiyey, taasoo keentay Shabaabku inay iyagu soo weerartamaan. Dhinaca macawisleyda dagaalka way ku keliyoobeen, mudday ku dhiigbaxayeen. Dhimasho, dhaawac iyo weliba taakuleen la'aan ayaana macawisleyda Hiiraan qabsatay, waxayna noqdeen reerka keliya ee Shabaabka dagaalka kula jiray. Xildhibaan Maalik Hiiraan baa laga soo doortaa, wuxuu eedeyn dusha kaga tuuray dowladda dhexe ee federaalka.
Magaalada Beled Moqokori, nasiib darro, maanta ayay la wareegeen. Awood looma weynin, waxaa jirin rabitaan aana jirin oo dhinaca dowladda ah. Dowladdu way awoodday inay wax badan ay dadkaas ku kordhiso. Waxaad arkayseen maalmahan dhan dabaaldegyadii la sameynayey, ciidamada lasoo bandhigayey, hubka iyo qalabka lasoo bandhigayey. Hal booyad, hal booyad oo taalla deegaankaas ma jirto biyo geyso. Magaalada Muqdishona waxaan ku arkaynaa 200 oo booyad ka badan oo parade loo marsiinayo, show loo marsiinayo.
Haddii Moqokori laga baxay, maxaa xiga? Cabsida ugu weyn waxay tahay in Shabaabku ay soo weeraraan dhinaca Maxaas. Waa hagaag. Nairobi iyo magaalooyin badan oo ku yaalla dalka Kenya maanta waxaa ka dhacay dhimasho, dhaawac, boob, bililiqo iyo weliba rabshado keenay in magaalooyinkaasi oo dhan ay xirmaan. Ganacsigii ayaa istaagay, isu socodkii dadka iyo gaadiidkana dhammaan hakad ayaa galay. Caasimadda Nairobi ayaa ugu darnayd oo jawiga uu noocan ahaa. Taageerayaasha kacdoonka Gen Z la magac baxay ayaa maanta xusay maalinta taariikhiga ah ee Sabasaba loo yaqaano, oo ah markii dimuqraadiyadda Kenya dhowr iyo 30 sano ka hor ay soo bilaabatay, xisbiyada badanna la furay. Balse waxaa tuubaraacay oo ka faa'iidaystay tuugo dadka dhacaysay, kuwaasoo dibadbixii u beddelay qas iyo lab. Xaafadda Islii xaalkeedu wuu deganaa, ganacsataduna way taxadareen, lama boobin lamana dhicin. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii labaad Qaahira ku hoyanaya. Waa safar rasmi ah oo dalka Masar uu ku tagay. Cabdifataax Al Siisi ayay kulmeen, waxaana laga wada hadlay arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya, qadiyadda biyo xireenka caanka ah ee Itoobiya inay buuxiso ay rabto, taasoo dhibaato ku keeni karta Masar. Masar iyo Itoobiya muddoba way isfiirsanayeen, xaalkoodana wuxuu cirka galay markii biyaha inta badan Masar ay ku tiirsan tahay ay biyo xireen ka dhigtay dowladda Itoobiya. Sida siyaasadda lagu yaqaano isfiirsiga Itoobiya iyo Masar, Soomaaliya inta badan ma dheeli tirto. Wahagaag, maxaad ka og tahay magaalada uu bacaadku qabsaday? Caawaan idin hayaaya, ila daawada.
Waxaannu ka cabanaynaa bacad qabsaday waddankii, magaalada geeskaas oo dhan soo qabsaday, magaalada barkeed soo qabsaday, in badan guryihii laga soo guuray.
Inta hadda hadhan qaarkood daaqadaha marayaan, dad cabasho badanna waxa weeye dadka ay ka muujinayaan, in badanna iska rareeyeen oo waxaan ka qaban karin inta laga qaban kara laga qabtay, haddana naga tan badatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha kale oo maaragtay qusayso waxa ay naga taakulayn karaan oo naga caawin karaan inay naga caawiyaan ka degma ahaan degmada Jariiban. Annagoo hawshaasi aan maaragtay aan ku filnaan weynay shacab ahaan iyo degma ahaan dadka jooga, hadday shacab nahay, haddaan ganacsan nahay, waxaan qaban karna waa qabanay, laakiin ku filnaan weynay, waa naga tan badatay. Marka waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa maarata subxaana wa tacaala ayaa wax kasta maarata baahi beeri kara oo maarata baahi tiri kara. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaheeda iyo maamulka, baarlamaanka, wasiirada, arrintaa inay gaadho.
Gobolka Sanaag deegaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaq ka wada. Somaliland ayaa markii ugu horraysay ka hadashay arrimahani.
Laakiin nabadgelyada Ceerigaabo ninbaa iskaga duulan, Xasan Sheikh la yidhaahdo, oo duullimaad ku wada oo doonaya dadka gobol Sanaag deggan inuu madaxa isu geliyo oo uu nabadda Ceerigaabo iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, hadday badhan tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday Fiqifuliye tahay iyo hadday Ceelbu tahayba, nabaddaa lagu wada deggan yahay nin baanay u dhandhamaynoo meel u soo fadhiya. Waxaan doonayaa farriin gaara inaan u diro bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Horta difaacu waa xidhan yahay, ha ka warwarina.
Gobolka Awdal abaaraa laga soo sheegayaa. Haddaba maxaa u dambeeyey?
Saakaan soo dareeriyey, labuu soo qaday ceel ilaa uu ka biyo waayey, haraad buu gow leeyahay. Arigiibaa haraadu il daran, annaga geedkaasaan harsanaynaa. Daberi soo rar ciyaalkii xitaa wax loo geeya lama hayo, walay ka tahay ariga jooji, arigu biyo ma jiraan dhulkee, afkii bayna dheeraaday, saasaan haraad ugu wada il daranahay walaalayaal. Xaalkeeguna saasuu iskaga wada liitaa, haraad wax nagaga daranna ma lihi abaarta iyeelkeeda, laakiin haraadka waa noogu sii daran, afkaana wada qalalay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.